Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa maanta soo bandhigtay islamarkaana wareejisay guryo hab casri ah loo dhisay lana waafajiyey heerarka casriga ah ee dhismaha oo dhowaan shirkaddu ay dhammaysay. Guryahan oo wada dabaqyo ah ayaa ku kala yaala degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Daynile iyo Garasbaaley. Halkan waxaa ka socota munaasabadda wareejinta dabaq lix biyaano ah oo loo dhammaystiray wiishashka casriga ah ee shirkadda Blue Flag, CCTV camera, adeegga dabdemiska iyo dhammaanba adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah guriga. Fura wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa Injineer Bile Maxamuud Dhoore, aasaasaha ahna guddoomiyaha guud ee shirkadda Bile, Injineer Cumar Siciid guddoomiye ku-xigeenka iyo Injineer Aadam oo ka socday shirkadda wiishashka ee Blue Flag iyo qaar ka mid ah macaamiisha guryaha.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan joogno oon wareejinayno dhismaha weyn ee Akram oo uu mas-uul ka yahay Cumar Diiriye oo garabkeyga taagan. Mashruucan wuxuu ka mid ahaay adeegyadii ay fulisay shirkadda dhismaha ee Bile, gaar ahaan adeega Bila Guriga Bili Karo. Waa guri cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 14 lagu dhuftay 20. Wuxuu ka kooban yahay markaa dhirirkiisu waa toddoba, waa lix biyaano, qayb hoose oo dukaamo ah iyo shanta biyaano sare oo ayadana ah apartments oo ka kooban 13 apartments. Wuxuu soo maray dhismahan dhammaan halbeegyada shirkadda dhismaha ee Bile. Marka loo eego shubkiisa, concretekiisa oo dhammaantiis CTD ahay, birta la geliyey, rebontestiyadii uu maray iyo structure analysiskiisa iyo korontada, qalabka tubada, tubooyinka la geliyey, debdemiska, wiishashka lagu xiray ee shaqaynaayo, qaybaha CCTV camerada, dhammaantiis guri oo safe ah iyo rinjigiisa oo aan lahayn liidka iyo kooladan kore ee cagaaran ee kor la mariyey ee iyadana damproofka. Marka loo eego dhammaan wuxuu maray halbeegyadii ee sharciga ahay ee shirkadda Bile ee wax ku dhisi jirtay ee ahay afarta halbeeg ee curinta, dhisidda, qurxinta iyo maanta aan u joogno bandhigista. Waxaa sharaf noo ah maanta in adeerkan Cumar Diiriye uu nagala wareegayo guri oo wakiil uu isaga ka ahaay, kana dhisan suuqa Bakaaraha, xaafadda Kaas Balbalaare, uu magaalada iyo deegaanka ku soo kordhiyay bilic, sidoo kalena deegaan qurxoon ah, safena, kana mid ah guryaha waaweyn oo ay shirkadda Bile ay dhistay. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Maxamed Cali iyo Injineer Cumar oo wakhtigoodii ugu badnaa geliyey hergelinta mashruucan iyo fulintiisa. Injineeradu wakhti badan waxay geliyeen inuu mashruucan safe noqdo.
Waa guri qurux badan runtii oo adag oo si fiican loo dhisay, muddo gaaban lagu dhisay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa la wareegidda furaha ee gurigaas qaaliga ah oon ka soo sheekeeyey ee quruxda badan shirkadda Bile Home and Repair, madaxdooda kala duwan iyo injineerada iyo maamulka dhammaan inta ay ka kooban yihiin. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waa ka guddoomay furaha.
Annagoo ah shirkad wiishashka gelisay guryaha, wiishashkaas oo magacooda la yihahdo Fuji Star, oo ah shirkad international oo caalamka laga yaqaano, annaguna aan wakiil uga nahay Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan maanta ku wareejinaynaa wiishkan oo dhammaaday. Loo isticmaalaa waa hab digital waaye. Kaarkaas qof aan haysanin ma geli karto, ma fuuli karto. Maxaan ku dhahay, dabaq kasta kaaruu leeyahay, apartment kaaray leedahay. Qof aan wadanin jibkaas wadanin, maxaan ku rahay sheeg, ma geli karto xagga security iyo ammaanka awgeed. Sidaas awgeed maanta waxaan ku wareejinaynaa Engineer Bile oo wakiil ka ah, maxaan ku rahay, milkilihii guriga.
Sidoo kale macaamiisha kale ee shirkadda Bile ee maanta la wareegay guryaha casriga ah ee loo dhisay ayaa ka mahad celiyey adeegga hufan ee shirkadda ay ka heleen iyo tayada guryahooda oo laga taxadaray, sida ay tilmaameen.
Waxaan maanta u joognaa farwareejinta mashruuca Bimalo 2 project oo ownerka Master Nuur Abuukar Mursal oo wakiil ka tahay zawjadiisa Maama Aamina oo nala taagan aan furaha ku wareejin doonaa insha Allah. Wuxuu guriga oo ku yaalaa Bakaaraha, 3 10 3 10 waaye. Then markaan hubinay bakhaar hoose iyo biyaana awal saarneed, then markaan hubinay in aan wax saari karno.
Kadib laba biyaan ayaan dul saarnay. Dan Ilaahay baa mahad leh, maanta gurigeeda uu soo gabgaboobay.
Waxaa maanta furaha kala wareegayaa shirkadda Bile Home oo noo dhistay guri laba biyaano ah. Waa idinka gudoomay furihii shirkadda Bile Home, waxaana ila taagan oo igu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Cumar Saciid. Waana mahadsantihiin.
Kusoo dhawaab guddoomiye Adar Cumar Diiri.
Maasha Allah, maasha aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shirkadda Bile Home ee dhistay gurigan aad u jeediin ee quruxda badan oo furuhiisa ay ugu wareejiyeen maanta. Waa la wareega furahan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gurigan waa ujeedaa, waa gurigaas quruxda badan, waa ujeedaa. Waa guri khayma leh oo mataqaana taya leh oo aad looga shaqeeyey runtii, muddo gaaban oo mataqaanaa macquula ayaa lagu dhameeyey. Saasoo kale guri taya leh oo adag oo mataqaanaa tiirarkiisa iyo shamiitadiisa isu dheeli tiran waaye. Waa ku qanacsanahay, aad iyo aadaan ugu qanacsanahay. Waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Bile Home shaqada ay ii qabteen, aad iyo aadaan ugu mahadinayaa. Ilaahay baa mahad iskale, laakiin shaqa runtii la taaban kara ii qabteen, waa mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinaa. Furahaygana waa furahana waa la wareegay maantana, gurigu waa noo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa dalka ka hirgelisay dhismayaal casri ah oo la jaanqaadaya kuwa caalamka, islamarkaana ka qayb qaatay bilicda magaalooyinka dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaana macaamiisha shirkaddu ay sheegeen in ay heleen adeeg qanaaco leh oo ay u samaysay shirkadda Bile. Waxa ayna tilmaameen in shirkaddu ay ka dhabaysay halkudhiggeedii ahaa "Adeegga Bile ayaa gurigaaga bili karaa." Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.